Hadlo muuqaal ay soo dhigtay afweynta xunta oo Balbalaarka. Horta adiga marka aniga soo hadlaysid inaa muraayad qaadatay ma isfiirisay? Because waxaa u baahan tahay inaa isfiiriso ama waxaa iska dhaadhicisay qabiilkaa tahe, qabiila ayaana sheegatay. Horta wejigaaga ku qoran tahay qabiilkaa tahay marka ugu horeyso. Adigoo wejigaaga iyo sankaaga ku qoran tahay qabiilkii aad tahay ayaa qabiil kale sheeganaysaa, mise waxaa iska dhaadhicisay haddii aad qabiilkaas sheegato Xafso waxaa rabtaa dhihi kartaa. Qoftaanoo haa saan maxay dhahda? Horta alaab looma dhigin, alaab saan. Ani arooskiiba weli ma dhigine, goorma alaabta bedelaa? Arooskeygi weli waaye, goorma alaabta bedelaa? Hay, maxaa kale dhahday? Ninkana saan, ninkana inta ka dhacay. Qof nolosheedii hore ku jiray macaaney ha igu soo qadqaadin, because qofkaas haddii aa rabo waa ag joogi lahaa, okay? Haddii aa u baahana waa la joogi lahaa. So marka hadalaa kaftan u dhahe, aa dhahe, "Baby, he, naagtanayta iida naga celis miyaa Kowsar?" Intiiyayba caqli moodiba meel kasii soo fadhiisanay. Kanaa kaa celiyaa, Kowsara kaa celiyaa, intaa kaa celiyaa, intaa kaa celiyaa. Maxaa ani adi ma hooyadii ii kaa dhashay? Ilaasi hooyadii ani noocaaga camal ma dhalayse? Ma hooyadii ii kaa dhashay? Ma aabeya ii kaa dhalay? Markaa dhehaysid anaa dhiisoo sheegtaa, anaa inta ka dhaco, anaa inta saan, aada iyo aada u qaldante. Haddii aa kaa aamuso oo waxba ku dhihin, ha iska dhaadhicin inaan lagula hadli karin. Walaale, walaalay, ani waa kaala leexanaya, iga joog. Saaxiibaan ahaa dhahday. Ani adi iyo wax lamid saaxiib lama noqdo. Noocaaga camal oo af iyo daba ka hadla ani saaxiib lama noqdo. Waa fahantaa umaleynaa. Tan saddexaad, qofkan camal maa noqotid, inta maa ka dhacdid. Ani naag Nairobi joogto horta ha igu soo qaadin. Wax walba ay tahe, naagtana saan iyo naagtana saan, second ba ima dhihi kartid. Waa fahantaa umaleynaa. Wax oo waxay ka hadlaysaa oo quran, anigu dulqaadan waaye, waa la hadlay. Waxaa ku dhahay, horta aadaa u edab darantay, qiimaad laheedaan kuu yeela. Ibni aadanna horaa loo yiri, Soomaali been way sheegtay, laakiin been kuma mahmahdo. Geed biyo ka badan ha waraabinin. Afkaaga ura igala bax. Afkaaga maa tortis u egya. Aa ku haysaa markaas ana wax iga sheeg. Marka kaliya ana dadka waa xishmeeyaa, cidaa ka cabsanaana ma lahan. Mise waxaad iska dhaadhicisay qabiilkaaga qabiilan ahayn sheegatay wiilkii lasoo dhaafay. Xabse wax ma ku dhahayso, saana ahe. Horta ku qanacsana waxaa tahay, because Ilaahay kaa dhigay, sababaana jirto, sababuu kaaga dhigaa jirto. So marka qabiila ahaan ha sheeganin, qabiil dhibana tahay, ma fahanti? Anigoo dambana afaaraha hada iga soo gasho, Soomaaliya kuuga imaanaa, waa balan.
Somalia. We love you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaamay asxaabta ku xiran Somo Fihima Official. Bacd salaan asxaabta hore ila joogta, aada umahadsantiin la joogin quruxda badan. Asxaabta cusub oo hadda igu soo biirtan waxaad leeyahay aada umahadsantiin, thank you. Asxaabta kale oo hadda inay igu soo biirto rabto, idinkan waxaan leeyahay soo dhawaada. Maasha Allah caleyka. Bacd salaan asxaabta, waxaan rabaa inaan idinka dabageeya arrintii Queen Xafsa iyo Fartuun Balbalaarka. Fartuun Balbalaarka oo video iska soo duubtay oo si toos u bareereyso Queen Xafsa oo ku leh markii hore. Horta farkacyaar ma wanaagsana. Farkacyaar Soomaalida waxay dhahdaa ma fiicno. Farkacyaar waxaa ka fiican hee commentiga soo qora wixii kale ka fiican oo la dhihi jiray. Yaan hadalkeedin ku badani. Queen Xafsa oo careysan oo videogeed hordhaceed waa soo aragteen siday Balbalaarka u galayso. Balbalaarkeedna videogeed hore waa soo aragteen idinkane, video kale aan soo duubay ku jiri. Laakiin Queen Xafsa waxay leedahay haddii Balbalaarka mar dambe ii gafto ama ii afaarahey ka dhammaan waydo, Fartuun Balbalaarka Xamara kuuga imaan doona, bootaa ka dhacday. Fartuun Balbalaarka iyadana kalkeed way booteysay, laakiin Queen Xafsa kaligeed ma booteen. Fartuun Balbalaarka waxay dhahday haddii adoo video aan leeyahay kasoo jawaabto ku arkone, Nairobi kuuga imaana. Kole booto waaye sheekadan.
Labadooda isku bateeno. Teeda kale hadaay waxay ka eed iiga ha isku kala kicino, laakiin gadaalaha dambe arrintu way ka xumaatay, gadaalay ka qashooday. Waxawaaye farkacyar asla ma wanaagsana. Teeda kale ee Queen Xafs waxay leedahay Fartuun Balbalaarka hadalo oo aan dhahay Kowsar Janaad iyadaa naga celisay ereygaasay run umaleysa igu tiigsatay iyadoo qabiilkeeda ka baxday. Calaa kul xaal warkeedan ku badan dagaalku waa ujeeday meeshuu marooy suu u bilaawday isay arrinta u dhacday. Waxaa faahfaahinteedna siinayso Queen Xafso. Haddaba daa igu cusub tahay, please subscribe iyo sar, like iyo dheh, share iyo dheh.
Afweynta xunta oo Balbalaarka, horta adiga marka aniga soo hadlaysid inaa muraayad qaadatay ma isfiirisay? Because waxaa u baahan tahay inaa isfiiriso ama waxaa iska dhaadhicisay qabiilkaa tahe, qabiila ayaana sheegatay. Horta wejigaaga ku qoran tahay qabiilkaa tahe. Marka ugu horeyso adigoo wejigaaga iyo sankaaga ku qoran tahay qabiilkii aad tahay ayaa qabiilka la sheeganaysaa, mise waxaa iska dhaadhicisa haddii aad qabiilkaas sheegato Xafso waxaa rabtaa dhihi kartaa. Asxaabay, horta wax walba siday u jiraan waa sidaan. Naagtaas aniga isoo wacday, waxay idhahday: "Xafso, YouTube-ka iga dansan, videoga maalin hore kaasoo hadlay, reaction iga soo bixi." Ana wallaahi qof hadduu iidan sheegto maku adkeynin ada. Calaa kulli xaal saas miya ahaa? Okay, aa ku dhe videogia daawade. Adi videogii waxba uma qabanin. Waxaa is dhahay qoftan views ay ku raadsanaysaa, waxa u qabanin. Waa markii koowaad ninkeyga wacay, because kaliga inaa fadhiista marabin. "Baby, he reaction asaan isaan ka bixino." Marka asaga ma jeclo, waa aragteen, waa qof iska afgaaban. War iyo waxaas iyo arrimi iyo waxaas inuu ka hadlo qof jecel maaha. Marka adigu iga diiday, waa bariyay, waxaa dhahay: "Baby, he, gabadhaneeta waa aragtaa, qof oo xaamilo waaye, caawino, YouTube-ka daa reaction ugu bixino maanta."
Queen Xafso hadalkeeda u maqlaysiin waaye. Queen Xafso markii kow arrintan waa laisku ogaa inay Fartuun Balbalaarka loo kala kiciyo oo viewskeedu dhacsan yahay, laakiin yaa qaraari ama yaa fiiriri, yaa dhibaatada keenay? Hadaba waa yaabanahay anage dhibka meeshuu ka socda ilaa hadda. Asxaabta waa dareensantihiin, comment inoogu soo qora. Queen Xafsa waxay leedahay filinkan waa isku ogeen, laakiin erey aniga aan ku hadlay oo waxba aan ka dhiganayn ee ila qaaday Fartuun Balbalaarka. Waxaa waaye sheekada waxawaaye farkacyar aslama wanaagsan, waa taa hore u sheegay. Marka arrinta in la dejiyaa fiicna tahay.
Anaga waana la daawadaa wiigaganayta, ayadana waa loo daawanaya. Hayo dhehe, adi wiilkan farxaduusan jirin aa ku abuuray, wuxuu raali ka ahayn ninkeyga aa samey dhehe. Bas then adi waa duubna wixii. Next waxaa arkoyaa qoftaanoo haa saan maxay dhahda. Horta alaab looma dhigin, alaab saan. Ani arooskiiba weli ma dhigine, goorma alaabta bedelaa? Arooskeygi weli waaye, goorma alaabta bedelaa? Hay, maxaa kale dhahday? Ninkana saan, ninkana inta ka dhacay, qof nolosheedii hore ku jiray.
Waxaa waaye Xabsi Queen ciidan tarkeeda xataa waa xanaaqday, waxay ka xanaaqday alaab ma loo dhigin. War sheekada waa dhanaan tahay. Queen Xabsi, ku soco.
Macaaney, ha igu soo qadqaadin, because qofkaas haddii aa rabo waa ag joogi lahaa. Okay, haddii aa u baahana waa la joogi lahaa. So marka hadalaa kaftan u dhehe, aa dhehe: "Baby, he, naagtanayta iida naga celis miyaa Kowsar?" Intiiyayba caqli moodiba meel kasta soo fadhiisanay, kanaa kaa celiyaa, Kowsara kaa celiyaa, intaa kaa celiyaa, intaa kaa celiyaa. Maxaa ani adi ma hooyadii ii kaa dhashay? Ilaasi hooyadii ani noocaaga camal ma dhalayse? Ma hooyadii ii kaa dhashay? Ma aabeya ii kaa dhalay? Markaa dhehaysid anaa dhiisoo sheegtaa, anaa inta ka dhaco, anaa inta saan, aada iyo aada u qaldantay. Haddii aa kaa aamuso oo waxba ku dhihin, ha iska dhaadhicin inaan lagula hadli karin. Walaale, walaalay, ani waa kaala leexanaya, iga joog. Saaxiibaan ahaa dhahday. Ani adi iyo wax lamid saaxiib lama noqdo. Noocaaga camal oo af iyo daba ka hadla ani saaxiib lama noqdo. Waa fahantaa umaleynaa. Tan saddexaad, qofkan camal maa noqotid, inta maa ka dhacdid. Ani naag Nairobi joogto horta ha igu soo qaadin. Wax walba ay tahe, naagtana saan iyo naagtana saan, second ba ima dhihi kartid. Waa fahantaa umaleynaa. Wax oo waxay ka hadlaysaa oo quran, anigu dulqaadan waaye, waa la hadlay. Waxaa ku dhahay: "Horta aadaa u edab darantay, qiimaad laheedaan kuu yeela." Ibni aadanna horaa loo yiri, Soomaali been way sheegtay, laakiin been kuma mahmahdo. Geed biyo ka badan ha waraabinin, saas inay taa umaleynaa.
Qiimay iida lahayn aa u yeelay. Of course, qiimaadan lahayn aa ku yeelay.
Anay ku yihiin markay isdagaalaan inay is inkiraan, inay isdhahaan kuma aqooni, yaa ahayd, intay kasoo baxday, intay kasoo dhacday, taasi macruuf waaye. Teeda kale, Queen Xafsa iyo Balbalaarka waxaa eedan saaxiibo dhow. Queen Xafsa hadda waxaa leedahay noocaas saaxiib mala noqday, nuuc la dhow. Waxaa kalaa leedahay noocan waa kala hooyaday ma dhasho. Waxaa ceeb waaye inay is caaydiin, xoogaa waa laga fiican yahay. Balbalaarka adna xoogaa gagaabso, Queen Xafsa adigana gagaabso. Asxaabta, subscribe.